Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Caawa waxaa soo gelay walaalaha qaaliga habeen jimco ah. Habeenka jimcada, walaalaha qaaliga ah, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan sii bilowna, walaalaha qaaliga, ilaa laga gaaro galabka jimcada ay ka baxayso, walaalaha qaaliga, ilaa maalinka jimcada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: maalinka maalmaha ugu fadliga badan waa maalinka jimcada ah. Maalinka jimcada badiya ku salintayda, waa la iisoo bandhigayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii asxaabtii weydiiyeen, "Rasuulka Ilaah, see lagugu soo bandhigayaa?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Ruuxdayda lagu soo celinayaa, ee malag baana iiga keenaya salaanta ummadayda," wuuna ka radinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaanta. Marka maasha Allah, habeenka jimcada iyo maalinka jimcadaaba wax badan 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 nabiga calayhi salaatu wasalaam ha loo bandhigo oo nabiga salaam badan hanaga radiyo. Maasha Allah, dhammaanteen walaalaha qaaliga khayr iyo farxad baa idin wada rajeynaya. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaanteen waa wada garanaynaa fadliga cadiimka, khayraadka, barakooyinka, barwaaqooyinka, nimcooyinka ka buuxa, dhammaantiin waa wada ogsoonaha. Marka maalinkaa 1000 ha ka yarayna, waa ina halkaa 1000 loo dhaafiyo. Siiqada maxaa sheeg Ibraahimiyada, siiqada gaabana aad waa in loo badiyo, walaalaha qaaliga ah. Dhammaanteen naftayda iyo naftiinaba waa ku boorinayaa. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisasku waa dhiirigelin, walaalaha qaaliga ah. Wuxuu ku tusayaa walaalaha iyo sida ayaga isticmaaleen, dadaalkay dadaaleen, ma fahamta walaalaha qaaliga? Marka nafta iyo hawada iyo shaydaanka lala dagaalamo, hala dadaalo walaalaha qaaliga. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaa guda galaynaa qisaska laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, walaalaha qaaliga ah. Qisadan gabar baa ka sheekaysay, walaalayaal. Gabadha waxay tidhaahday: "Aniga," waxay tidhaahday, "waxaan guursaday," bay tiri, "nin dulmi badan, bakhayl ah," bay tidhaahday, "isla weyn oo narcissistic ayaan guursaday," bay tiri. "Wuxuu iga reebay," bay tiri, "ninkaasi inaan dhalo. Xataa wuxuu yidhi ma dhali kadhid buu igu yidhaahday," bay tidhaahday. "Wuxuu ii diiday," bay tiri, "wax walba oo wanaagsan," bay tiri. "Wuu i garaaci jiray," bay tiri. "Wuxuuna igu oran jiray," bay tiri, "waan kula guursanayaa gabar kale, mana ku furi doono." Dulmiga iyo ciilka iyo caloolyowga anoo ku jira, waxaan si joogta ah u bilaabay, bay tiri, inaan istikfaarta bilaabay oo fadligeeda aan ogaaday. Saliga nabiga, waxay tidhaahday, salaat ibraahimiya ayaan bilaabay, bay tidhaahday. Ugu dambayntii Ilaahay wuxuu qadaray, bay tidhaahday, markaa ehlu dikri noqday, bay tidhaahday, oo in badan aan istikfaarsaday oo in badan aan nabiga ku saliyay sala Allahu calayhi wasalam, inuu ninkii i furay oo asagii i nacay, bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ninkii dhihi jiray kuma furayo ee naag kalaan guursanaya oo dhibaatadii lookayti igu hayay. Waxay tiri wuu Ilaahay wuu iga furay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu igu abaalmariyey, bay tiri, nin saalix ah oo, waxay tiri, guur hore aanan soo marin oo qurux badan oo akhlaaq wanaagsan baa guursada, bay tiri. Waxaa ii sii kordhay oo Ilaahay igu siiyey istikfaartii iyo saliga nebiga inaan hameenkii soo kaco, qiyaamu leyl aan tukado oo cibaado badan aan la imaado. Waqtigayga Ilaahay subxaana watacaala wuu ii barakeeyey, bay tiraahday. Waxay tiri: "Saq dhexe ayaa Ilaahay subxaana watacaala baryi jiray. Saq dhexe ayaan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam akhrisan jiray," bay tiraahday. "Saq dhexe Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan oo cajiibu Ilaahay i siiyey. Ilaahay wuxuu igu siiyey ilmahaygii ugu horreeyey," bay tiraahday, oo ninkii saalixa u dhalay. Wiil buu ahaa, waxaana u bixiyey, bay tiri, Muxamed. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu magac daray, bay tiri. Maasha Allah, taasi waa sheekadayda, bay tiraahday. Ilaahay baa markhaati ka ah. Wallaahi waxaa idin leeyahay, cibaadaadka ku dadaala, istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna ha dhayalsanina. Ujeedaan walaalaha qaaliga, dhibaato hadday ku haysato, Ilaahay dikrigiisa ugu dhowow. Ilaahay baa noo sheegay, Ilaahay subxaana watacaala wacdigiisu xaq weeye. Walaalayaal, ka faa'iidaysta qisadaana. Walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Waxaan aad iyo aad u badin jiray," bay tiraahday, "saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada ibraahimiyada. Dhibaatada i haysatay," bay tiraahday, "saygayga ayaa xabsiga ku jira," bay tiraahday. "Markaan booqasho ugu tago ayaan waxaan isla go'aansanay inaanan rajo dhigin ee inaan bilowno saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asagu xabsiguu ka dhex aqrin jiray, anigana gurigaan ka dhex aqrin jiray, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo saaro xabsiga," bay tidhaahday, "sawjkayga," bay tiraahday. "Runtii maana rajo dhigin, mar walba saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku dadaali jirna," bay tiri. Runtii waxaa dhacday, bay tiraahday, inuu Ilaahay subxaana watacaala saygaygii dacwadii iyo kiiskii loo haystay, kiis aad u adag buu ahaaye, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala fududeydiyey, bay tiraahday. Dhibkiina Ilaahay subxaana watacaala inuu naga saaray, Ilaahay subxaana watacaalana uu soo daayay, bay tiraahday, saygaygii.
Wallaahi niyaddaa wanaagsan, farxaddaas aa maanta inii wadaa, bay tiraahday. Qofka qoraalkee qorayana waa aniga, bay tiraahday. Qoraalkaan soo qoray ee qisadan soo qoray, bay tiri. Ninkayga xabsiga waa laga sii daayey. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Way adkeyd arrintiisu, Ilaahay baa fadligaa iskale, bay tiraahday. Uma waxay tiraahday salaatu Ibraahimiya, rajada iyo nimcadaas Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku helnay, bay tiri, salaatu Ibraahimiya. Annagoo rajo beel ah ayaan isla qaadanay inaan isla akhrina, bay tiraahday. Anigana waxaan joog ka akhrin jiray guriga, isaguna xabsiga dhexdiisu ka akhrin jiray. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Jeeda walaalaha qaaliga, qisadana walaalaha qaaliga wiil baa ka sheekay. Wiilka wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay," buu dhahay, "qof ka arkay mucjisooyin cajiiba saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Had iyo jeer saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waan ku celceliyaa. Waxaan ka arkay isbedelo cajiib ah, xataa waxyaabo oo aanan fududayn ee aad u adag baa xataa Ilaahay subxaana watacaala igu suurtageliyey. Xataa," wuxuu dhahay, "garasho iyo caqliyan waxyaalo macnihii caqliyan caqligaygay xikmado ah oo cajiiba Ilaahay igu tugsiyey, waxyaabo badan oo kale." Wuxuu dhahay waxyaalo badan baa, wuxuu dhahay, oo mucjiso ah oo macnihii aan markaan si joogta u waday ayaan arkaya, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay dadka ha ka faa'iidaystaa, dhalinyarta weliba. Haddaa rabtid saliga Nabiga haddaa aad u badisid, xikmadahaaga, aragtiyadaada aad bay u sarreynayaan, walaalaha qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ujeeda walaalaha qaaliga ah, qisadaana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Haddii ay la wadaago cajaa'ibtaan kala kulmay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, group saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga akhriyo ayaan ku biiray," bay tiraahday, "toddobaad ka hor," bay tiri. "Markaas ayaan u bilaabay si joogtaa inaan u akhriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, labada noocba," bay tiri, siiqada gaaban ee caadiga iyo siiqada Ibraahimiyada. "Ugu horreyntii wuxuu ahaa," bay tiraahday, "fakarkaygu inuu Ilaahay ajar igu siiyo oo Ilaahayna igu fududeeyo uur," bay tiraa, "muddo badan oo reer lahaa. Balse waxaan la yaabay," bay tiraahday, "muddada toddobaadka gudihiisa noloshaydii sida isku bedeshay, arrimahayga siday u fududaanayaan, waxyaabaha dhan ee igu cuslaa sida igu sahlanaanayaan, ninkaygii xanaaqa badnaa ee madaxa adkaa suu Ilaahay subxaana watacaala iiga dhigay," bay tiri, "qof degan oo fudud," bay tiraahday, oo mar walba, waxay tiraahday, macnihii si fudud ee arrimahayga iyo waxayga dhan macnihii dabeecadihiisa ay fudud yihiin, uu aad iyo aad u dabacsan yahay, bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala baan ku dhaartay, arrinku waa sidii sixirkii, bay tiraahday. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka wanaagsan maana arkin, bay tiri. Runtii waa daawo, murugtii buu kaa saaray, dhibaatadii baad ka baxaysaa, dadkii macnihii kula dhaqmaya si wanaagsan bay kuula dhaqmayaan. Waxaan kula talin lahaa qof kaste inuu joogteeyo, bay tiri. Wallahi aniga markaan joogteeye cajaa'ibtaasaa kala kulmay, bay tiri gabadha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeeda walaalaha qaaliga ah, qisadaani gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan bilaabay," bay tiraahday, "inaan badiyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam biniya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala anoo tala saaranaya, anuu Ilaahay subxaanahu watacaala macnihii ka rajeynaya ajar. Sidoo kale waxay tiri waxaan rabay," bay tiri, "guur wanaagsan. Laakiin ka hor intaana," waxay tiri, "niyadaas guurka aan gelin," bay tiri, "ugu horreyntii doonisteedu ugu weyn waxay ahayd," bay tiraahday, "Ilaahay inuu camalada wanaagsan igu beego, inuu Ilaahay ii dembi dhaafo, inuu Ilaahay subxaana watacaala macnihii cibaadooyinka igu fududeeyo. Xagga," waxay tiri, "aakhiradayda buu ahaa fakarka," bay tiri. Kadib waxaa dhacday, bay tiri, markaan badiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bishii koobaad waxaa isbedelay, bay tiraahday, wax kaste ayaa isbedelay, bay tiraahday. Bishii koobaadba, waxay tiraahday, cajaa'ibta khayraadka, waxay tiraahday, waxyaalihii igu adkaa oo fudud, waxyaalo badan, waxyaalo aanan xataa ogeyn waxay tiri niyadda ku hayn oo markaa niyadeyda kusoo dhacayaa, waxaasoo aan u arkay wax adag oo haddana ii wanaagsanaanay, si fudud iigu imaanaya. Waxaan ogaaday, bay tiraahday, runtii cajaa'ibta iyo khayraadka Ilaahay isiinaya, guurkana inuu sidaasoo kale u fudud yahay. Waan sii waday, waan sii waday, guurkiina wuu yimid, guur khayr badan, waxay tiraahda, naftaydu ay ku xasishay, guur, waxay tiri, deganaansho ah. Waxay tiri: "Wallaahi waxa inuu kula talin lahaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad badisaan, Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ku qanacsanaataan. Haddii una kasoo daaho, runtii cajaa'ib kaloo ka badan baa Ilaahay ku siinaya." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Mujeedan walaalaha qaaligaa, qisadan walaalaha qaaliga waxaa laga wariyaa haweeney da ah. Waxay tiraahday haweeneydan: "Waxaan qabay," bay tiri, "cudur halis ah, cudurkaasoo dhakhaatiirtu daawo u waayeen.
Haweeney da ah ayaa waxay igu tiraahda oo saalixad ah, "Ma kuu sheegaa wax aad ku biskoonaysa?" Waxayna ii sheegtay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan 1000 jeer maalin walba ka sameeyo. Muddo yar kadib Ilaahay subxaana watacaala si buuxda ayuu iiga bogsiiyey, bay tiri, xanuunkii. Waxaan ka helay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bogsiin nafsiyan ah iyo mid jir ahba. Ilaahay subxaana watacaala laabta ayuu igu qaboojiyey, xanuunkiina waa iga dulqaaday, bay tiri hooyadan. Maasha Allah. Qisadan, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, "Waxaan qabay," bay tiri, "niyad jab, murug nafsiyan ah, balse saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan doortay oo waxay tiri si buuxda gabi ahaanba aan ugu celceliyey oo mar walba aan wardi ka yeeshay, waxaan jeclaa, bay tiraahday, inaan macnihii waxaan dareemaya, bay tiri, nafis. Waxaan dareemay nafis iyo fudaydin si waxay tiraahday jilicsan anigii dhan. Waxay tiraahday inaan wax cabaya camal. Hadalkayga xataa wuxuu noqday hadal qurux badan. Kalsoonidayda waxay noqotay mid dhisan. Wixii aan, waxay tiraa, rajaynayay Ilaahay wuu ii rumeeyey, riyooyin badan. Sidoo kale waxaan qabay, bay tiri, xanuun cudur nafsi ah. Cudurkaasi waxaa la dhahaa, bay tiraahday, tacalluq, macnihii qalbigayga oo ku xiran, bay tiri, qof kale. Qof baa wax idhahaya maantana waxa way igu soo laalaamanayaan, qof baan jeclaanaya, qofkaasa qalbigayga ku xiran. Laakiin fadliga Ilaahay subxaana watacaala uma waxay tiri fadliga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, arrinka Ilaahay wuu iga bogseeyey, bay tiri, muddo dheer ihaye. Alxamdulilah. Sirta ugu weyn ma idiin sheegaa, bay tiri, ee guusha keenaysa ee saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dabaqaysaan, bay tiraahday, joogtee badina. Mujeeda, walaalaha qaaliga? Maasha Allah. Muhiimaddu taas weeye, walaalaha qaaliga. Qisadana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, "Waxaan si joogta u akhrin jiray, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, anoo adeegsanaya, bay tiri, qaabkan oo 'Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed', sidaas u akhrin jiray, bay tira, siiqada gaaban. Waxaana horey u qabay, bay tiri, caabuq badan oo ku dhaca, bay tiri, ilmo galeenka. Waxaana u tegay, bay tiri, dhakhaatiir badan, kuwaasoo ii qoray baaritaano in laygu sameeyo iyo, waxay tiri, raajooyin kala duwan, bay tiri. Runtii aad baa u welwelsanaa, waxaa isdhahaya, maxaa lagaa heli doonaa? Waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaan ku celceliyo si joogto ah saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Natiijadii raajada waxay noqotay, bay tiri, nadiif. Xanuunkii Ilaahay wuu iga dulqaaday, bay tiraahday. Alxamdulilah. Maalin kadib waxaan sameeyey, bay tiri, baaritaan dhiigga ah, waxaana soo baxday inaan uur leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa fadligaa iskale. Isma dhahayna caabuqaasa uur lagu qaada, laakiin Ilaahay baa fadligaa iskale. Thumma, waxay tiri, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadana, walaalaha qaaligaa, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, "Ilaahay baa ku dhaaranayaa, maantay cajaa'ibta aan kala kulmay iyo nimcada iyo barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo deganaashada baa inii sheegayaa," bay tiraahday. "Waxaan bilaabay," bay tiri, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 4 sano ka hor. Waagii iigu horreysay, bay tiri, waxaan dareemay maalintii iigu horreysay deganaasho iyo xasilooni nafsiyan ah. Taas ay, waxay tiri, iigu muhiimsanay, bay tiri. Waagaa murug bay haysay, laakiin markii dambe waxaan, waxay tiri, garowsaday inuu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ii noqday, bay tiri, sidii cuntadii naftayda inuu quudiyo, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala baan ku dhaaranayaaye, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saligiisa waa cajiib. Waxyaalo badan oo aana filayn buu Ilaahay igu siiyey, bay tiraahday. Noloshaydii dhan baa isbedeshay. Wallaahi maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga, bay tiri, dareenkayga. Duco kasta oo aan Ilaahay weydiisto, Ilaahay subxaana watacaala wuu isiiyaa. Wallaahi Ilaahay wuxuu ii tusiyaa sida dayixii oo kale, bay tiri. Mid walbe hal hal xaba Ilaahay saas waxaa niyadda ugu qabtay, waxaan ku dacaystaba waa helaa. Risiqu wuu ii yimaadaa sidii roobkii oo kale buu risiqu igu soo da'aa. Arrimahaygii igu adkaa ee furmi waa, Ilaahay wuu ii kala furfura. Wax kastoo aan rabo runtii Ilaahay baan la hadlaa, saliga Nebigaan badiyaa, kadibna Ilaahay baan la hadlaa, arrinkii si deg deg ah ayuu iigu fulmaa. Aniga waxaan ahay, bay tiri, haweeney la furay oo mudallaqad ah. Wiil baan haystay, bay tiri. Waxaan soo maray dhibaatooyin badan, balse waxaan rabay, bay tidhaahday, inaan Ilaahay raalli geliyo uun bas, wiilkayga yarkaa iska korsado. Markaas ayaan, waxay tidhaahday, si dhab ah Ilaahay ugu xirmay ee jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo, waxay tiri, magaca Nebiga markaa maqlo xoog baan u ooyi jira, bay tidhaahday.
Khushuuc iyo, waxay tidhaahdeen, rajooyin cajiiba iyo dareeno, waxay tiri, iyo shucuur caloosha ah, bay tiri, wadnaha kasoo go'day baa ku helay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa markaan salaada, waxay tiri, tukanayo, waxaan soo xasuustaa nabigeenii iyo shucuurta. Markaan salaada ku tukado xataa aad baan saliga Nabiga ugu dhex akhriyaa, bay tiraahday. Salaada markii aan macni taxiyaadka u fadhiisto, waxaan dareemaa sidii qof ila jooga inuu yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo gogasha ila fadhiya, bay tiri. Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waxay tiri, qofkii nabiga saligiisa badiya maxabada cajiibkaa buu helayaa. Maanta alxamdulilah waxaan guursaday, bay tiri, nin weligiis aana soo guursan, iga weyn hal sano, bay tidhaahday, kuna nool, bay tidhaahday, magaalada Madiina. Waa magaalada dunida uga jeclaa, bay tiri. Masaajidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku tukadaa ninku. Waxa ay tiri, rajadaydii ugu weyneeda 4ta sano aan lahaa bay ahayd, bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii qadaray maanta inaan guursado nin magaalada Madiina jooga oo halkaas uu reerkayagu iyo guurkayagu aan halkaas degayna, bay tiraa, wuu ka dhacayo. Gabadhaha qaaliga ah waxaan kula talin lahaa, daqiiqad kasta ha iska khasaarinina, ku saliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi waa sixir, waa isbeddel cajiiba. Laakiin hal ma idin xasuusiyaa, bay tiri, natiijada markaad rajaynaysaan saliga Nabiga ula imaada Ilaahay dartiisa, bay tiri, barako iyo khayr fara badan baad kala kulmaysaan. Majeeda walaalaha qaaliga, maasha Allah, runtii qisaska cajiib oo qalbiga taabanaya ahaayeen qisaska walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu dambeysa ujeedaan maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabadha walaasheen ah ee magaaladii Madiina degaysa. Majeedaa walaalaha qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhammaantiin waa wada jecelnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaa ka rajeynaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga dhigo maciisa maalinta qiyaama, nabiga calayhi salaatu wasalaam shafeecadiisana siiyo. Dadaalkaasna waa inaan gashano walaalaha qaaliga. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, shafeecada Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku helaysaa, maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku helaynaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa u ducaynaynaa. Saliga Nabiga waa duco aan nabiga u ducaynayno sala Allahu calayhi wasalam. Markaa ka faa'iidaysan walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa idin wada rajeynaya walaalaha qaaliga ah. Aan mar walba dadaal, dadaal, dadaal badan badan aan gashano saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan khalda nafteeda shaydaan bay ka ahday, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.